Maamulka Somaliland oo dowladda Qatar ku qalqaalinaya in xafiis diblomaasiyadeed ay ka furtaan gudaha magaaladaasi Hargeysa, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ah ku qaaday agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Iyo sidoo kale qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo markaasi digniin ka soo saaray qorshaha ay damacsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan oo faahfaahsan. Soo dhawaada daawadayaal. Markii kugu horreysay haddii ay tahay YouTube-ka, subscribe, muuqaalkan la garay, aragtidaadana qaybta hoose faalada noogu reeb, siina share garay saaxiibadaadana si ayaguna ay markaasi wararka degdeg ah ee halkan aan kusoo gudbinaya ay usoo gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta madal ka qaybgelayay uu markaasi weerar afka ah ku qaaday waa markaasi agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin, kaas oo horay muuqaal ama markaasi hadal uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre murun badan dheliyey, ayuu markaasi uu ka hadlay Fahad Yaasiin oo dhowr qodob uu markaasi kaga hadlay, isagoona uu markaasi ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uusan markaasi wixii ay qabteen dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uusan qabanin ra-iisul wasaaraha talada hadda haya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka hadda talada hayo, isagoona sheegay in weerarkaasi meytada ama dadka geeriyooday loo geysanaya ay tahay mid markaasi dembi ah, sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Balse Fahad Yaasiin ayuu dhankiisa mar kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weerar toosa ku qaaday Fahad Yaasiin, isagoona arrintii markaasi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, la xiriirtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana markaasi weerar afka ah ku qaaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo dhowaan markaasi qoraal uga soo jawaabay hadal uu markaasi uu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo uu ra-iisul wasaaraha uu ka xumaaday, iyadoona goob madal ah uu isna markaasi ugu jawaab celiyey. Xamse ayaa Fahad markaasi ku tilmaamay in qof aqoon markaasi cilmiyadeed uusan lahayn, isagoona markaasi uu ku qeexay jawaab uu ka markaasi ku bixinayay hadalkiisa mid ahaa ma dhammaystirneen, maadaama aysan markaasi miisaan lahayn, sida uu markaasi hadalka uu u dhigay. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay haddii uu isaga macalin ahaan lahaa uu markaasi siin lahaa natiijo ah zero, ama markaasi uusan ahayn qof academic ah. Hadalladaasi xanafta ah ayaa u muuqday kuwo markaasi hawada loo marinayay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin. Xamse ayaana markaasi ku adkaystay in qoraalka uu yahay mid markaasi dhaxal reeb ah, islamarkaana ay lagama maarmaan ay tahay marka uu wax markaasi la qiimeynayo in labada dhinacba markaasi laga qiimeeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaana markaasi iyo asiga iyo xukuumaddiisaba lagu eedeeyey in wixii ay qabteen dowladdii kacaanka aysan iyagooba qabanin. Tani ayaana markaasi noqonaysaa in ay markaasi hawada isku marsiyaan mas-uuliyiin kala duwan, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa markaasi xilka usoo markaasi hore usoo qabtay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaana markaasi dowladda Qatar waxa ay markaasi ay ka dalbanayaan in xafiis diblomaasiyadeed ay ka furtaan gudaha magaaladaasi Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaana markaasi maanta qasriga markaa madaxtooyada uu kula kulan muhiima uu kula yeeshay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Binu Saliim, oo markaasi uu kala hadlay arrinta ku aadan in xafiis diblomaasiyadeed ee dowladda markaasi Qatar inay ku yeeshato gudaha Somaliland. Somaliland ayaana markaasi u ololeynaysa sidii ay markaasi madax banaani ee uga heli lahayd Soomaali inteeda kale ah. Maamulka Somaliland oo aan naf badan ku jirin ayaana markaasi raadinaya in markaasi dal madax bannaan uu noqdo, maadaama ay markaasi in muddo ah 30 sano ah ay raadinayeen sidii ay markaasi ay xal uga heli lahaayeen inay helaan aqoonsi ku aadan dal madax bannaan. Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Ciro ayaana markaasi safiirka Qatar usoo bandhigay in Somaliland ay ka furtaan xafiis diblomaasiyadood, xilli ay dal markaasi dhowr ah oo Hargeysa markaasi waa markaasi dhowr xafiis oo magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin dalal kala duwan diblomaasiyadeed.
Madaxweynuhu waxa uu safiirku u sheegay in Jamhuuriyadda markaasi Somaliland ay soo dhaweyneyso haddii ay dowladdu Qatar ay Somaliland ka furanayso xafiis horumarineed, kuwa markaasi kuwa khayraad ah iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxa uu safiirkan dowladda Qatar u caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo weliba sidoo kale xoojinta iskaashiga buuxo ee dhinacyada badan ee markaasi kala dhexeeyo labada dhinac, gaar ahaan kuwada markaasi shaqeynayaan arrimaha amniga ee gobolka, markaasi kaabaha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale maalgashiyada, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, ayuuna markaasi caddeeyey. Cira ayaana sidoo kale furin markaasi u faray dowladda Qatar uguna markaasi mahadceliyey markaasi garab istaagii ay markaasi u muujiyeen, tanina uu ku tilmaamay in ay markaasi naqanayso mid ay si weyn ay usoo dhaweynayaan. Maamulka Somaliland ayaa ku hoolan sidii uu markaasi uu isagana markaasi dowladda Qatar xafiis diblomaasiyadeed ay markaasi uga samaysan lahayd. Ugu dambeyntiina madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaana markaasi digniin ka soo saaray qorshaha ay damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Himilo Qaran, oo uu markaasi uu hogaaminaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa mar kale si deg deg ah markaasi si adag anraade uga hadlay burburinta weli ay dowladda Soomaaliya ay ka wado dhulalkii danta guud iyo weliba sidoo kale kuwa markaasi dadka shakhsiyadeed. War-saxaafadeed uu soo saaray Himilo Qaran ayaana waxaa markaasi lagu sheegay in xisbiga uu ogaaday in mar kale dowladdu ay qorsheynayso in ay samayso burburin iyo weliba sidoo kale kicin bulsho, iyadoona markaasi ay uga gan leedahay in dhulalkii danta guud ay xaraashayso, iyadoona Muqdisho weli ay ka socdaan tacdiyadda joogtada ah iyo weliba sidoo kale beegsiga bulshadeenna danta yar ee kuwaas oo si markaasi laga barakicinayo loona adeegsanayo ciidankii qaranka. Ayaana xisbiga Himilo Qaran waxa uu markaasi ka war helay in shakhsiyaad markaasi ogolaansho ay ka haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay ku beegsanayaan dhulalkii danta guud ee dadka shacabka ah ay degnaayeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay ka xun yihiin ayna ka dhiidhinayaan arrinta ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xisbigan uu intaasi uu ku daray in barkicintu ay samaysay ay saameyn xoog leh ay ku yeelatay qaar ka mid ahaa qoysaska ciidamada xoogga dalka, maadaama lagu markaasi eriyey guryihii ay degnaayeen. Waxa uu kaloo uu markaasi bayaanka lagu sheegay in xisbigan uu markaasi cambaareynayo tacdiyadda uu sheegay in lagu hayo shacbiga, kuwaas oo ay markaasi geysanayaan qaar ka mid ahaa ciidamada. Xisbiga Sheekh Shariif ayaana markaasi baaq u diray culamaa udiinta, waxgaradka iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka taagan ee lagu hayo dadka shacabka. In dhowaanahanba dowladda dhexe ayaa waday howlo markaasi burburina, waxaana lagu kala baxay xaafado dhowr ah oo uu markaasi ku yaala caasimadda, iyadoona ay dowladda dhexe ay hadda arriminayso in meelo kale ee danta guud iyo goobay ciidanka ay degnaayeen in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay kala wareegto. Daawaday, haddii aad dalka nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad maaragtay YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkana like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkayga. Mahadsanidin.